Arrintan golaha wakiiladu wuu dhammayn kari waayey, golaha guurtidu wuu dhammayn kari waayey, maxkamadda sare way dhammayn kari weyday, beesha caalamka ee inoo timaadaa way dhammayn kari weyday.
Marka laga hadlayo guddigan guddoomiyuhu magacaabay, xildhibaan, dadka saliig fara badan bay ka muujiyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Bal maxaad oran kartaa way ka khaldameen guddigaas oo mucaaradka iyo xisbiyadu way ka biyadiidi karayeen oo ka dhex muuqanayeen?
Go'aankaa markaa Habar Jeclo gaadhay ee madaxweynuhu la qaatay, asxaabtii ummadduna la qaadatay, sidiisa in loo fuliyo ayuun baanu annaguna hubinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Hagaag. Xildhibaan Guruuje, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa xubnihii guddoomiyaha golaha wakiiladu dhowaan u magacaabay inuu qayb ka noqdo guddigii iswaafajinaysay ee qodobadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xeerka dhanka doorashooyinka, ayaa maalnimadkii shalay hashaaciyey in uu baneeyey, isla marhaantaana aan lagu halaynin inuu guddigaasi ka mid noqdo. Haddaba xildhibaankii hadda uu garabkayga bidix buu fadhiyaa. Xildhibaan, soo dhowow, bal sababta aad qodob iskaga casishay guddigaasi bal dadka u bayaami.
Aan ka warramo sida uu dhigayo qodobka 53aad xubintiisa toddobaad ee dastuurku, golaha wakiiladu wuxuu u qaybsan yahay guddiyo. Guddi walibana waxay leedahay dee hawl gaara iyo shaqo gooniya. Sidoo kale qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu qeexayaa guddiyada golaha wakiiladu inta ay ka kooban yihiin iyo guddi waliba doorka shaqo ee ay leedahay. Sidaa markay tahay, arrimahan la doonaya in la iswaafajiyo doorashooyinka waxay ku taxalluqaan laba xeeroo la kala yidhaha xeer number 14 oo xeerkan ururada iyo arrimahooda ka hadla, iyo xeer kan la yidhaha xeer number 91 oo ka hadla arrimaha doorashooyinka. Labadaa xeerna waxaa ku shaqo leh oo ay tahay dee eriyada shaqe uu ka shaqeeyo guddida arrimaha gudaha ee aan anigu odayga wahay. Markaa guddiyadaasi shaqooyin badan bay ka soo qabatay arrimaha doorashooyinka. Komishinkan iminka shaqeynaya annagaas dee ansixintoodii iyo siifiyadoodii soo egnay. Muddada ay shaqeynayeen wada shaqeyn baa naga dhexaysayoo waxa ka xun iyo waxa ka dhiman iyo waxay u baahan yihiin waanu ka war haynaa, dee xogtii baanu haynaa. Sidoo kale guddida ururada siyaasadda annagayna soo mareen guddi ahaan, intii ay shaqeynayeenna dee wada shaqeyn toose baa naga dhexaysay. Riboodna wayna siiyeen, weliba markay kolba hawl ka baxaan ribood baa naga dhexay ayna siiyaan oo ay nooga warramaan, waana nagu yeedhnaa, waanu iswaraysanaa. Annaguna dee goloweynaha ayaanu dee uga warbixinaa. Marka waxa weeyaan taladii odayadu soo jeediyeen ee ay ku soo jeediyeen in labadii doorasho la isa saaray muranka badani ka taagnaa ee madaxweynaha iyo xisbiyada iyo dadkuna isla wada ogolaaday, ayaa madaxweynuhu saa la socotaan warqad soo gudbiyey uu leeyahay golaha wakiiladu shaqadiisa ha ka qabsado, taasoo macnaheedu yahay go'aankaa odayada iyo labadii xeer ha la iswaafajiyo, kadibna golayaashu ha soo ansixiyaanoo dee madaxweynuhu ugu dambeyn ha saxeexo. Sidaa markay tahay, arrintaasi saddex meelood bay ka iman lahayd. Madaxweynuhu qodobada doonaya wax laga bedelay isagaa soo gudbin lahaa, odhan lahaa waxay la tahay ano go'aankaa eegaya in qodobadaa idinku wax ka bedeshaan, amaba dee dad is-abaabulay inkastoo waddankeena aan laga isticmaalin 5,000 oo qof oo dastuurku sheegay ayaa arrintaas soo gudbin lahaa, ama xubno xildhibaana ah oo tiradoodu tahay 11 iyo wax ka badan ayaa mooshin ahaan ku soo gudbinaya iswaafajinta go'aanka odayaasha laysla qaatay iyo xeerarka. Sidaa darteed mooshinka marka golaha wakiilada la keeno waxaa loo dhiibaa sida dariiqa sharcigu yahay garyaqaanka golaha. Haddii garyaqaanku soo jeediyo in mooshinkaasi yahay mid sharciga ku bannaan oo saxa, waxaa loo dhiibaa haddana guddidii lahayd, si arrintaasi markaa ay u soo ururto oo ay u sahlanaato aanay u baahin. Waxaanu anagu guddi ahaan soo jeedinay in guddideeda arrimaha gudaha xeerka loo dhiibo, haddii laga maarmi waayana dee xubno kaleba lagu yaro xoojiyey, laakiin guddidaasi ay hogaamiso si aan haddana guddidii loogu celinin. Adagoo dee duruufo iska jira awgood guddidayadii lama qaadanin lamana xoojinine xubno kale oo golaha wakiilada ka midaba arrintaa loo saaray. Wax mushkiladana ma leh. Guddidaa la saaray xildhibaanadu waa xildhibaano mooshin golaha keenayo. Markay arrintaa mooshinka golaha weynaha ku keenaan, Ee garyaqaankuna inuu shaabadiisa ku dhufto, guddideeda arrimaha guduun bay ku dambaynaysaa. Marka waxay annaga nala noqotay in labadaa wado miduun aanu raacno, in guddi ahaan annagu aanu keenno, annagoo ka soo egnay ummadda xeerarka iyo wixii lagu heshiiyey inay yihiin, iyo inaanu marka dambe ka jeegarayno oo aanan meel dhexe oo aan dee macno sharci iyo macno xaqiiqo midnaba aan lahayn aanaan istaagin. Sidaa darteed ummadda dee halkii aan u joognay un baan u joognaa, checkpointkay baanu nahay. Waxa ay guddidaa la saaray keenaan oo markay golaha keenaan taytalkaa guddinimo dhigaya, laakiin noqonayo xildhibaano mooshin keenay, ayaanu mooshinkaa ummadda ka saxaynaa haddii Alla ka dhigo, annagoo laba qodob uun ka eegi doona: in waxayna xeerka waafaqsan yihiin iyo wixii lagu heshiiyey ay waafaqsan yihiin. Waxaana maanta muhiim ah in waxay odayadu soo jeediyeen sidoodii loo qato, muddo badanna aan la luminna, wakhtiga la dedejiyo. Maxaa yeelay arrintan golaha wakiiladu wuu dhammayn kari waayey, golaha guurtidu wuu dhammayn kari waayey, maxkamadda sare way dhammayn kari weyday, beesha caalamka ee inoo timaadaa way dhammayn kari weyday, guddidii ganacsatadu way dhammayn kari weyday. Si cadba haddaynu u sheegno, beesha Habar Jeclo ayaa dhammaysay go'aankaa. Markaa Habar Jecle gaadhay ee madaxweynuhu la qaatay, asxaabtii ummadduna la qaadatay, sidiisa in loo fuliyo ayuun baanu annaguna hubinaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii intaa aanu ka helana guddi ahaan sarojooggaa baynu ku seexaynaa, waqtiba lumin mayne. Markay sidaa u keenaan garyaqaanka ay ka soo gudubtana lagu wareejiyo, 15 daqiiqo gudahood baanu annaguna kusii daynaynaa insha Allahu. Fili maayo xildhibaanadu inay dariiqaa loo jeexay ka bayri doonaan, maxaa yeelay space golaha wakiiladu ku ciyaaraba looma banaynin. Waxa lagu yidhi 1 + 1 is equal to in soo qora, waxa soo qortaan wixii lagu heshiiyey. Madaxweynuhuna wuxuu dhi iswaafajiya go'aankaa iyo xeerka. Markaa meel aanu ku warwareegna annagu maanta nooma taalle, waa inaanu nidhaahno laba saddexda qodob ee labada xeer mid baa looga waafajinayo, waanu waafajinay. Warbixintaydu, Faysalow, waa intaa. Wixii su-aalaad weydiisan waan kaaga jawaabaya.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo guddigan guddoomiyuhu magacaabay, xildhibaan, dadka saluug fara badan bay ka muujiyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Bal maxaad oran kartaa way ka khaldameen guddigaas oo mucaaradka iyo xisbiyadu way ka biyadiidi karayeen oo ka dhex muuqanayeen?
Wallaahi dee waxaa keenay dhib kale ma jiraan, waad og tahay oo muddo 2 sano iyo dheeraada baa muran soo jiray, dadaallo badan oo hore aynaga fashilmay. Dadku wuu shakisan yahayoo wuu yara dee cabsi iyo werwer baa jira. Cid walibana way feejigan tahay oo danaheedii bay ilaashanaysaa. Xildhibaanada qudhooda waxbaa laga wada dhex arkayaa oo mid walba waxaa la leeyahay ma xaggan ula socdaa mise xaggan ula socdaa. Laakiin xeerkii iyo procedure-kii golaha u yaallay iyo go'aankii odayada ayuun baynu isku wada ilaalinaynaaoo waxaynu ka cararaynaa doorkaa wax galdalool inay dhinacnaba ka yimaadaan. Marka waxaanu doonaynay annagoo weliba ah guddi dadkaba annagu u dhexdhexaad ah oo ururadu way nagu kalsoon yihiin, xisbiyadu way nagu kalsoon yihiin, komishinku wuu nagu kalsoon yahay, cid annaga shaki naga qabtaa ma jirin. Haddii guddideeda arrimaha gudaha arrintaa loo dhiibi lahaana hadalba ma yimaadeen. Iminkana dadka waxaanu leenahay annagaa idin guarantee garaynayna inaanu wixii aad doonayseen ay saa rabteen unay u dhacaan, taasoo macnaheedu yahay wixii guddidaa la saaray keento annagunbay gacanteeda ku soo noqonayaan, annagaana ka hubinayna wixii la rabay inay ku jiraan, wixii odayada go'aanka ku soo saaraan. Markaa khilaafku shakigaa yarun buu ahaa, wax weyn oo kale muu ahayn.
Waa hagaag. Waraysiga gaarka ee gudaha Hargeysa aan kula yeelanay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, ahna sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Intaas ayaan kusoo gunaanadeena. Waa Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.